الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 30aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka jis Tabaarak. Wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee fii suurati Almacaarij, wuxuuna ku dhammaanayaa aayadda 31aad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan waxay ku bilaabmaysaa marka loogu hanjabo gaalada cadaab oo la yidhaahdo cadaab baa imaan doonaa ee isjira oo ka tabaabushaysta, ayay waxay odhan jireen noo keen cadaab, yacnii noo soo dedeji. Rabbi wuxuu yidhi: sa'ala waxa su'aalay, saa'ilun mid su'aalaya, bicadaabin cadaab, waa cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina u sugnaaday gaalada, cadaabkaasoo laysa uusan ahaan lahu cadaabkaas daaficun mid celiya, Alle xaggiisa ka celiya. Alle markuu soo fasaxo qof hor joogsan karaa ma jiro. Cadaabkaasoo minallaahi Alle xaggiisa ka yimid buu weydiistay, dilmacaarij, Allihii alaabta cirka lagu fuulo lahaa, Allahaas cadaab ka yimaaduu weydiistay. Tacruju lmalaa'ika, malaa'igtii baa fuusha cirka, waaruuxu iyo malakul Jibriil ilaahi bay u fuulaan, fii yowmin maalin gudihiis bay fuulaan, maalinkaasoo kaana uu yahay miqdaaruhu miqdaarkiisu 50,000 sana, 50,000 oo sano. Waa maalin aad u dheer, waa maalin aad u dhib badan. Mar hadduu dhibkaasu jiro dadka aakhiro, dadka xaqa diiday aakhiro dhibkaas hadduu sugaayo. Fasbir sabir Nebi Muxamedow, sabran sabar sabir, jamiilan oo wanaagsan, sabir qurux badan sabir, ha calaacalin, gaaladu way ku dhibayaan, dhibkaa u dulqaado, ha caroonin. Innahum kuwaan gaaladahi yarawnahu cadaabka waxay u arkaan baciidan mid fog, dhiciddiisu fog yahay, suurtagalkiisu fog yahay. Wanaraahu anaguna waxaan ognahay qariiban inuu dhow yahay. Yowma maalin buu dhicin cadaabku, takuunu asamaa'u cirkii u ahaan kalmuhli mar la dhalaaliyey oo kale. Samadan adag ee jirmiga leh ee quwadda leh waxay ahaanaysaa wax la shiiday oo kale. Wa takuunu aljibaalu buurihiina waxay ahaanayaan kalcihni idaha dhogortooda oo kale. Maalinta shiddada joogta. Walaa yas'alu su'aalin maayo xamiimun mid sokaye ah xamiiman kii qaraabadiisa ahaa ma su'aalayo. War ii waran ma dhahayo see tahay oo muxuu u su'aalin waayey? Isma arkaan miyaa? Maya, waa is arkaan. Yubasaruunahum waa la tusinayaa, hum kuwaa kale qaraabahooda waa la tusinayaa. Dhibaatada maalintaa dhacaysa qofka caasiga ah siduu u fikerayo arag. Yawaddu wuxuu jeclaanayaa almujrimu kan dembiga weyn ee leh Ilaahow cadaabkeen, low yaftadii inuu isku furto min cadaabi yowmiidin maalinta qiyaamo cadaabkeeda, bibaniihi wiilashiisii inuu iskaga furto. Hadduu wiilal leeyahay, aniga halaydaayo wiilashayda cadaabka ha lagu guro. Saaxibatihi haweentiisii inuu isku furto, wa akhiihi walaalkii inuu isku furto, wa fasiilatihi reerkiisii jiifidiisii hoose inuu isku furto, allatii qaraabihii tu'wiihi isaga soo dhowaysanayay oo uu ciibsanayay ee wax taraysay. Intaa kaliya ma aha, waman fil ardi dhulka inta ku nool gedigiis inuu isku furto, jamiican dhammaan. Uma dabadeedna yunjiihi isagu badbaadiyaa u meelmaraysaa.
Rabbi baa yidhi: kallaa, maya, warkaasu ma soconayo, taasu mid u meel maraysa ma aha. Innahaa, naarta mujrimka loo dhiibayo, magaceeda ladaa baa la yidhaahdaa. See wax u qabataa? Nasaacatan, waxay siibid badan tahay, lishawaa, wejiga haragiisa. Kolka lagu soo dhaweeyo intaasay durba leefaysaa. Tadcuu, waxay u yeertaa, man qof adbara, xaqa ka jeensaday, oo watawallaa, iimaanka diiday, oo wajamaca, uruuriyey xoolo, oo fa awcaa, meel dhigtay, ma bixinayo. Masaakiinta iyo qaraabaha iyo bulshada waxba u qaban maayo, xaqii waajibka ahaa kama bixinayo. Ina al insaana, insaanka, khuliqa, waa la abuuray, haluucan, xaaluu yahay mid miirla, garmaqaato ah, sinna kumaroowna ah. Haluucan tafsiirkeedii waa kan: idaa masahu sharu, shar markuu taabto, jazuuca, waa mid argagax badan, waan liitaa, cayr baan ahay, waan jiranahay, balaayaa igu dhacday, oohintiisaa buuxin. Wa idaa masahu alkhayru, khayr markuu taabtona, manuuca, waa mid diidmo badan, bakhayla. Milyoneer hadduu yahay shilin bixin maayo. Ila almusalliin, kuwa tukada maahee. Salaadii baa laga soo reebay oo salaadii baa iyaga daawo u ah. Weliba salaadii baa lasii tilmaamay. Aladiina, kuwa, hum iyagu, calaa salaatihim, salaadooda dusheeda, daa'imuuna, joogtaya. Shanta waqti qofka tukada waa qof nadiifa oo daa'iman Ilaahay caabudaya oo naxariista Rabbi ay ku degayso. Cudurka manuucan iyo jazuucan waa ka caafimaadaya. Daawada labaad: waaladiina, kuwa, fii amwaalihim, maalkooda dhexdiisa uu ku sugan yahay, xaqun, xaq, xaqaasoo macluum, la cayimay, la yaqaan. Goortay arkaan qof baahan waa ugu tuurayaan, isweydiin ma leh, waxbay meel u sii dhigeen. Xaqa waxa ku leh lisaa'ili, dadka wax baryaaya, kan dawarsanaya ee baryaaya ee hadlaya, walmaxruum, iyo kuwa gaajaysan oo aanan waxba u sheeganayn. Dadka caqliga gaaban aysan fahmayn, nin waxgarada oo Ilaahay khayr la doono uunbaa ka garanaya. Marka maxruum waa qof baahan, dhibaataysan, waxnana aan gacanta ku hayn, aan cidnana wax u sheeganayn, midkaasaa maxruum la yidhaahdaa. Ama midka dawarsanaya waa xoogsi, shan qoys buu isu marayaa maalintii, ama wuxuu la hadlayaa 100 ruux, dantiisana waa sharaxanayaa. Intaasoo qof buu isu marayaa, kolka labadaba wax siiyaa, kana ugu tuuraa, kana intay qabtaan siiya. Haluucii iyo jasuucii waa ka caafimaadaya. Daawada saddexaad waa rumayn aakhiro la rumeeyo. Waaladiina, kuwa, yusadiquuna, rumaynaya, biyowmi ddiin, maalinta qiyaamo. Qofku mar hadduu qiyaamo rumaysan yahay, ku talagashan yahay maalintan maalin ka dambaysa oo ka culus oo ka dhibaato badan inay jirto, taa hadduu maskaxda ku haayo, khayrka waa u degdegayaa, sharkana waa ka harayaa. Daawada afraad waa kuwa cadaabka Rabbi indhahooda dushooda u saaran yahay. Waaladiina, kuwa, hum iyagu, min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, cadaabkaas aawadiisa, mushfiquun, la baqaya, wadnaha gariiraya. Maxaad mudan doontaan? Cadaab daran baa damaya oo aan la xamili karin. Cadaabkaasay ka baqayaan. Sababkay u baqayaan waa kan: inna cadaaba rabbihim, Rabbi cadaabkiisu, qayru ma'muun, mid aan laga aamin noqon weeye. Ma ogid xitaa haddaad saalix tahay, hadda haddaad wanaagsan tahay, ciribtaadu waxay ku damaynayso ma ogid.
Waxaan daacaada ee aad samaynayso ee khayrka in lagaa aqbalay iyo inaan lagaa aqbalin ma ogid. Marka mar walba cadaabka Rabbi ka baq markay naftu kaa go'do mooyaane, markaa rajada u bado. Daawada shanaad waa xifdin. Waaladiina kuwa xaafiduuna ilaaliya lifuruujihim xubnahooda taranka ilaa calaa aswaajihim haweenkooda maahe, aw maa malakat aymaanuhum ama addoommada ay leeyihiin, fa innahum iyagu qayru maluumiin kuwa la dagaalay qayrkood weeyaan. Faman ibtaqaa ninka raadiya waraa'a daalika waxaa la soo sheegay waxaan ahayn oo xaaskiisa iyo addoontiisa waxaan ka ahayn ninka doona, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alcaaduun kuwa xadgudbay weeye. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.